Midowga Musharaxiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeed, wuxuuna u qornaa sida tan. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu soo dhoweynayaa go'aankii dib uga noqoshada muddo kororsiga loona laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Goluhu wuxuu u mahadcelinayaa shacabka iyo ciidanka difaacay dastuurka kana dhiidhiyey in go'aanka sharci darrada ahaa ee muddo kororsiga uu dhaqan galo. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan uga tacsiyeynayaa culayskii maalmihii tegey soo food saaray ee dhimasho iyo dhaawac iyo barakac isugu jiray, kaasoo mas'uuliyaddeeda qaadaya, ayay yidhaahdeen Midowga Musharaxiintu, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu sidoo kale soo dhoweynayaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareego maamulka doorashada qaranka iyo amnigeeda, maadaama, ayay yidhaahdeen Midowga Musharaxiintu, ciidamadii qaranka ee kala qaybsamay dib loogu midaynayo in waa inay xukuumaddu u magacowdo hoggaan midaysan oo abuuri kara kalsooni dhexdooda ah. Goluhu wuxuu ka digayaa in ciidanka diiday muddo kordhinta laga aarguto, xuquuqdoodana la duudsiyo. Goluhu wuxuu ku boorinayaa ra'iisul wasaare Rooble inuu qaado tallaabooyin muujinaya in uu amniga dalka u madax bannaan yahay si uu u kasbado kalsoonida ciidanka, siyaasiyiinta, shacabka iyo beesha caalamka. Ugu dambeyntiina waxay warqaddu ku soo gabagaboobaysaa warmartiyeedku: goluhu wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda ugala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha Rooble qabsoomidda doorashada xor iyo xalaal ah kuna dhacda wakhtigii ugu dhow, wuxuuna diyaar u yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga si uu miiska u soo saaro tabashooyinka ku aadan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.